Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Kitaabkeenii Axkaam Aljihaad wa Fadaa'iluhu lisheykh Alciz bni Cabdisalaam raximah llahu tacaala ayaan ku guda jirnay. Faslun fi lmusaabarati waribaad. Fasalkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa gaalada samirka in lagula tartamo oo lagula loolamo iyo ribaadka. Ribaadku waa in furintiga dagaalka lagu nagaado si muslimiinta xuduudooda loo ilaaliyo oo aan cadow si kadisa uga soo gelin. Labadaa fadligooda ayuu ka waramaya iyo in xukunkooda. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi, waar dadka mu'miniinta ahow, horta sabra, waa amare. Sabarkii marka haddaad sabartid, niman sabrayaad ishelaysaan oo gaalo ah. Marka maxaa lagaa rabaa? Sabar iyo sabar bay noqotay. Wasaabiruu baa la yidhi, sabarka kula tartama oo inaad ka badisaan ka shaqeeya. Labadii ninoo samrayey kii la tartama oo ah inuu kaga guulaysta ka shaqeeya ayaa helaya. Waraabituu, ribaad sameeya oo goobta dagaalka ama dhufayska muslimiinta ee meeshooda furantiga ahna ribaad ku sameeya oo ku nagaada oo deganaada. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's. Waxaan ammaanayaa dadka ku samray faqriga iyo jirada iyo dagaalka. Saddex xaaladood oo adag weeye oo samir u baahan, in ay qofka ku dhufato busaarad iyo gaajo iyo dhib iyo faqri, iyo in xanuuno iyo jirooyin ay ku dhacaan, iyo in dagaalka iyo dhibtiisa iyo mashaqadiisa uu galo. Waa saddex arrimood oo sabir u baahan, kuwa ku sabra ayuuna Ilaahay ammaanaya. Faslun fii annaa laa natlubu sulx. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa muslimiintu inaanay gaalada heshiis ka dalbayn, aan heshiina iyagu la doonan mayaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alaclowna wallahu macakum. Ha daciifinina oo ha ku baaqinina inaad gaalada la heshiisaan oo idinku hala doonanina. Wa antum alaclowna, idinka kuwa ugu sarreeya, wallaahu macakum, Ilaahayna waa idinla jira. Marka haddaad saas tihiin oo kuwa sarreeya aad tihiin ee Ilaahayna idinla safan yahay, maxaa la calaacalaysaan? Faslun fii ijaabatihim ilaa sulxin fiihi xadu lislaam. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa hadday gaaladu soo dalbata heshiis ay muslimiinta dani ugu jirto, waa laga yeelaya, waa laga aqbalaya. Qaala Allahu tacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Hadday gaaladu u iishaan heshiiska iyo nabadda, adiguna Nebi Muxamedow u iilo oo ka aqbal, watawakal cala Allaahi, Ilaahayna talada u dhiibo oo isku halle. Marka labadaas arrimood shiikhu isagaa tacliiqin doona oo faallayn doona iyo kuwo kaloo soo socda. Faslun fii nabdi cahdihim idaa khiifa qadruhum. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa gaalada ballankii lagula jiray in loo tuurayo haddii laga boqo inay ina khiyaameeyaan. Yacni heshiis baan ku jirnaa inaynaan dagaalamina, waxaa muuqday ifafaale iyo macluumaad iyo dareen inay ballanka ka bixi rabaan ah oo ay rabaan inay ina gaadaan ama ina dhagraan. Hadday saas noqoto, inagu ballan inaan ka baxno oo dadka dhagarno oo gaadna la inooma ogola, ee ballankii aynu ku wada jirnay waanu ka noqonay, ogaada hadda idan gaadi mayno, idan khiyaami mayno, idan siri mayno, waxaa idinku wadaan oo kale waa ka baxnaya, ogaada, saasaa la oranaya. Qaala Allahu tacaala: waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Qola haddaad ka ogaatid inay khiyaano wadaan ama aad ka baqdid inay ku khiyaameeyaan, u tuur ballankoodii si siman oo aanina ninka kala khiyaanin. Adigana laguma khiyaani karo, adiguna iyaga inaa khiyaantid maba laguu ogola. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay ma jecla dadka khaa'iniinta. Gaalo in la khiyaanaa la inoo diidaya, ka war haddaad ummadda Nebi Moxamed khiyaamaysid. Faslun fi lmubaalagati fii nikaayati naaqidiin. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa in lagu xeel dheeraado xanuujinta kuwa ballanka ka baxay. Gaalada muslimiinta ballanka inta la galay oo ballankii ka baxay ayaa waxaa la leeyahay gaalada kale ha ku quusatee aada u xanuuji. Ilaahay wuxuu yidhi: faإmaa tahqafannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum lacalahum yadakaruun. Haddii aad gaalada kaga gacan sarraysid oo kaga adkaatid dagaalka, fasharid bihim man khalfahum, gaalada kale oo ka dambaysa ku quusi, kala firdhi oo xanuuji oo kuwa ka dambeeya Ha ku quusteen, weysha gowrac dibigu ha ku quustee weeye. Lacalahum yadakaruuna, si ay khiyaanada iyo dhagarta iyo ballanka baxa ay samaynayaan ay uga waantoobaan. Faslun fii ficli alaslaxi min almani walfidaa'i wa ta'khiiri alasri ilaa maa bacda alidkhaan. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa ninka muslimka madaxda uhi inuu samaynayo kan u fiican gaalada inuu ku galladaysto oo maxaabiistooda iska sii daayo oo dhaho idan layn mayno, xoolana idan kama rabnee, iska taga. Walfidaa'i, iyo in xoole lagu bedesho oo lagu furto, iyo in la dilo. Saddexdaas isagaa khiyaar leh oo kala dooranaya. Kii muslimiinta dani ugu jirto oo u nafci badan ayuu qaadanaya. Sideedana waxaa la yidhaahdaa tasarufu limaami manuudun bilmaslaxa. Ninka muslim madaxda u ihi qaraarka uu qaadanayo wuxuu ku xiran yahay ummadda muslimka iyo diinteeda meesha dantoodu ay ku jirto. Ee nin madaxa oo ku go'aan qaadanaya isaga dantiisa iyo kursigiisa iyo qoyskiisa iyo gobolkiisa iyo saaxiibadiisa iyo xisbigiisa ku go'aan qaadanaya, ninkaa madax muslin ma aha, ee waa wax un meesha la keenay. Go'aankaagu waa inuu ku dhisnaado maxaa u nafci badan ummadda. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashuduu lwathaaqa faima manan bacdu wa ima fidaa'a. Haddaad gaalada iska hor timaadaan, luqunta ka jara. Markaad xanuujisaan oo jilcisaan oo dhulka dhigtaanna, fashudu lwathaaqa, xargaa ku adkeeya, yani qafaasha. Faimaa manan bacdu wa ima fidaa'a. Markaa laba unbaa kuu furanoo inaad ku galladaysatid oo adigoon waxba ka qaadan aad sii daysid, iyo in aad furasho ka qaadatidoo ama xoola ku bedelatid ama maxaabiis muslimoo ay kaa haystaan aad ku soo bedelatid. Inaad dishidna hadday maslaxaddu ku jirto way kuu furan tahay. Baababkii kitaabku intaasay ku dhan yihiin. Marka shiikhu baababkii u dambeeyey komentiyadoodii buu isi soo raaciyey oo uu halka ku soo qoray. Marka waynu dul maraynaa. Wuxuu yidhi: alcazmu taamu ta'khiiru alasri ila alithqaan. Waa fasalkan u dambeeyey. Go'aanka dhabtaahi oo la rabaa waxa weeye gaaladan ilaa la jilciyo laga adkaado, inta maxaabiis laga qaato oo fidye iyo xoole lagaga qaato lama rabo. Ilaa la jilciyo oo ay la xanuujiyo, xoolaha ka qaadanin hana sii daynin weeye. Oo waxay ka tarjumaysaa dagaalkii Beder, markii gaaladii lasoo qaqabtay oo nebigu la tashaday Abubakar iyo Cumar, oo Cumar kula taliya aan layna nimanka si ay u quustaan oo waa gaalo waaweyne. Abuubakarna uu yidhi waa qaraabe, in Ilaahay hanuuniyana waa laga yaabaa, aan xoola ka qaadano. Oo nebigu uu taladii Abubakar qaatay, Qur-aan nebiga lagu canaananayaa soo degay. Marka waxaa la rabaa ilaa gaalada la jilciyo inaan lagu degdegin sii daynta iyo maxaan ku idhaahdaa wax ku bedelashada. Wa amaa shaddu lwathaaqi, xirxiriddan la leeyaha lagu adkeeyana, waxaa loo jeedaa in ixtiyaad iyo dadaal laga sameeyo wax walba oo in lagu dadaalo la rabo. Yacni tillaabooyinkaaga oo dhan xoog iyo adayg ku qaabil. Jihaadka iyo gaalo lala macaamilo iyo arrimaha diintu jileec maba aqbalaan. Waa sidii Nebi Yaxye oo yar loogu yidhi: yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa. Waar Yaxyow, kitaabka xoog ku qaado. Diinta marka jileec iyo miskiinnimo looma ogola, weliba jihaadku ka sii daran. Wa amaa darbu alacnaaqi wa kula banaan, in gaalada luqunta laga jara iyo xubnaha marka la leeyahay, fa ina darba alacnaaqi yubiiduhum. Haddii luqunta laga jaro dee waa geeriyo, waa dabargoyn. Wa qadca kula banaanina yamnacuhum min alqitaal. In xubnaha laga jarana dee ma dagaalami karo. Bikhilaafi iiqaaci darbi fii gayri haadayni almaxalayn. Laakiin haddii meelaan labadaa meelood ahayn lagu dhufto, dee arrintu waa ka duwan tahay, oo meeshii waxaa ka soo baxaya ninkii luqunta kama jirinoo maad dilin, xubnihii uu ku dagaalamayana kama aad jarin. Meel kastoo kaleo aad ku dhufatidba inuu hadhow kula dagaalamo way u fududaan kartaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: fa ina tawsiita casiizun qaliil, dhexdhexaadintu way yar tahay, yani waa naadir. Walaa yata'ataa darbu alawsaati kamaa yata'ataa darbu alacnaaq. In qofka dhexda laga kala jarana uma sahlana say u sahlan tahay in luqunta la gooyo, oo seeftu luqunta way kala tuuraysaa.
Wuxuu kaloo yidhi: wa ama athubuutu fi lqitaali walmubaalagatu fi qitaalihim bilasbaabi almadkuura, in dagaalka goobtiisa lagu sugnaado oo lagu xeel dheeraada gaalada sida loola dirirayo oo asbaabtii kala duwanayd oo aan ka soo sheekaynay lagula diriro, fa fiihi mubaalagatun fii zajrihim can ilkufr, waxaa ku jira in lagu xeel dheeraado gaalnimada laga celinayo, maca maa fiihi min iczaazi iddiin, iyo weliba diinta cisaynteeda oo ku jirta in sidaa loola dhaqmo oo goobtana lagu adkaado, iyagana si xoogla loo jafo, wa nusrati almu'miniina wa shifaa'i suduurihim min alkaafiriin, mu'miniintana loo hiiliyo, qalbigoodii murugta iyo xanuunka dulmiga gaalada uu ku hayeyna ay biskooto. Wa amaa qadcu lashjaari wa takhriibu diyaar, dhirta in la jaro iyo guryaha gaalada in la kharaabiyada aan soo marnayna, fakhizyun lahum wa idcaafun liquluubihim, gaalada hoojin bay u tahay, quluubtooda iyo mooralkoodana waa lagu daciifinaya, waa lagu jabinaya. Fa ina almasaa'iba tudcifu alquluuba wa taksiru nufuus, waayo masaa'ibka iyo qalbiga way daciifiyaan, qofka naftiisana way jabiyaan, oo nimankan xoolahoodii iyo guryahoodii oo la baabi'inaya markay arkaan waa ku niyad jabayaan. Walidaa qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waliyukhziya alfaasiqiin. In dhirtan la jaro ama la gubo waxaa la idinku fasaxay si gaalada loogu hoojiyo. Wa ama aljiddu fii talabihim, gaalada dabagalkooda iyo raadintooda iyo layntooda in lagu dadaalana, fa fiihi imhaamuhum quwata lilmuslimiin wa kasrun lishawkatihim. Waxaa looga jeedaa gaalada in la dareensiiyo xoogga muslimiinta iyo in iyaga shawkadooda iyo quwadooda lagu burburinayo baa looga jeedaa marka lagu leeyahay meel walba ka raadi oo meel walba ku laa. Wa ama ijtinaabu tanaasuc, marka la yidhi muranka iyo khilaafka ka dheeraadana, fa ina alra'ya ida ittafaqa calaa kaydihim wa qitaalihim xasala algarad. Hadday ummadda ra'yigeedu isku waafaqo gaalada dhagarta loo dhigayo iyo in lala dagaalamo, ujeeddadii Ilaahay ka lahaa oo in diinta la kor yeelo gaaladana hoos loo dhiga ahaa way xasilaysaayo waa la helaya. Waidaa waqaca tanaasucu jara alamru calaa khilaafi dalik, haddii muran iyo khilaaf dhacana arrintii si kalay u dhacaysaayo, meeshii gaaladii, maxaan ku idhaahdaa, awoodooda la daciifin lahaa oo muslimiinta la xoojin lahaa, cagsi bay noqonoo gaaladii baa xoogaysanayso, muslimkaa daciifaya. Marka khilaafka iyo kala tagga waa in la iska ilaaliyo. Waxaa aada yaab u leh, waxaan maqlay dowladda Soomaaliya dagaalkii 7-7 markay galaysay koonfurta Kenyay dhex jibaaxeen. Soo laabadkii markay kusoo jabeenna waa soo dhex jibaaxeen. Ciidamada Kenya ju uma dhihin, naftooday uga baqayeen mar haddii la dhaafayo. Markii dambe oo Soomaaliya inay iyadu islaysa bilowday oo jabhadaha la sameeyey, oo na waxaa anigu aan goobjoog u ahaa iyada oo Daniel Arap Moi uu Maxamed Siyaad Barre u hanjabayo. Marka ninkii dadkiisa laayo iska kala firdhiyo ay ka kala qaybsamaan, habar walbaa u hanjabaysa ama say doonta ka yeelaysa. Waana waxa hadda Soomaali haysta, wiilal yar yara oo wiilasheena ka mida iyo kuwo meelaha ka yimid oo kale oo dool ah baa Soomaalida qabaa'ilkii ugu waaweynaa iyo deegaanadoodii lagaga noolaan la'yahay, oo maanta o dhan gaaliya muslimba loo cabaadaya oo loo habar wacanaya. Maxaa keenay? Waa iskhilaafka iyo kala fogaanshaha iyo inay iyagu isdilayaan oo aanay ummad ahayn. Ilahay haynaga bixiyo waxa aan ku jirno. Wa ama adducaau bilmacuunati wannasri waasabr, in Ilaahay laga baryo hiil iyo kaalmo iyo in la sabro oo dagaalka loo adkaystaana, fa fiihi tafwiidu alamri ilaa man lahu alkhalqu waalamr. Waxaa ku sugan in loo dhiibto arinta Ilaahay dadkan abuuray maamulkana lahaa oo yiri: watawakal calayhi, Ilaahay arrinta u dhiibo. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofkii Ilaahay isku haleeyo talada u dhiibta wuu ku filan yahay. Marka arintaasina waa saas. Wa ama adducaau ila sulxi, gaalada in loogu yeero inay nala heshiiyaan oo la inoo diidayna, fadaymun cala alislaam, islaamka ayay waxay ku tahay daym iyo dulmi bay ku tahay, wadullun wawahnun, dullinimo iyo daciifnimona weeye. Falaa yajuusu ilaa fii xaali lidiraar, looma ogola muslimiintu inay iyagu heshiis dalbadaan oo raadiyaan, inay mudariin yihiin weeyaan oo dantu ay ku khasabtee. Wa dafci amrin laa yutiiquhu lmuslimuun, iyo arrin inay iskaga celinayaan aanay waajihi karin, kamaa cazama sala Allahu calayhi wasalama an yusaalixa caama alkhandaqi calaa thuluthi thimaari lmadiina, sidii uu nebigu u go'aansaday dagaalkii Khandaqa sanadkii u dhacay inuu kula heshiiyo gaaladii Khadafaan in ay miraha ka soo baxa Madiina saddex meelood oo meel qaataan.
Ayuu goostay. Markuu Sacad ibnu Cubaade iyo Sacad ibnu Mucaad la tashado u yeertay na, waxay dhaheen: "Ma siinayno weligayo inaanu anagu sadaqa u siino iyo martisoor ama ay naga gataan mooyaane, xabad timiroo aan leenahay baad kuma cunin. Ma haddoo aanu mu'miniin nahay oo Ilaahayna ciseeye baan siinaynaa?" Nabiguna waa yahay buu yidhi, oo saasay arrintii ku burtay. Laakiin wuu go'aansaday si uu gaalada culayskeeda muslimiinta uga kala fududeeyo. Marka shiikhu wuxuu yidhi: "Waman ibtuliya bikalbin caquurin fashagalahu can sharihi wa adiyatihi biragiifi khubsin falaa dayma calayhi fi dalik." Qofkii, wuxuu yidhi, lagu imtixaano ey faylagoys ah oo isaga sharkiisa isaga celiya iyo dhibtiisa kimis, xabad kimisa u tuura, qofkaasi marka isaga wax eed ah kuma laha. Marka wuxuu leeyahay, gaaladan haddii baahi iyo duruufna hayso oo aanan dagaalka wadi karin ama mashaqo aanan iska difaaci karin ugu soo socoto, inaanu heshiiska dalbano waa naloo ogol yahay, sida aynu haddaba eygana dhibay aanu xabadda roodhida ugu tuurnay oo aanu sharkiisa isagaga celinay. Wa amaa nabdu lcahdi ilaa man khiifa khiyaanatuh, ee ballanka in loo tuuro qofka inuuna khiyaamo laga baqo, falilmusaawaati fi lkhawfi min aarafayn. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye annagiyo gaaladu inaanu cabsida u sinaano, kay laa nakhaafa waya'manu, annaguna inaanaan baqin, iyaguna aysan aamin ahaan, waayo inayna khiyaamaan baanu dareemaynaa. Marka labadeenuba aan kala baqno intaan keligaya baqi lahayn. Wa ama atashriidu bisababi naqsi, wuxuu leeyahay gaalada in lagu quusiyo habka loola dhaqmayo kuwa kale, famacnaahu anlaa yafcala bihim min alasri walxasri walirqaaqi waakhdi alamwaali wa sabyi الnisaai walatfaali ma yukhawifu gayrahum an yusiibahum mithlu ma asaabahum fayashruduu min albilaadi khawfa min mithli dalik ay yahrubuu minha. Marka fasharid bihim man khalfahum lagu leeyahay waxaa looga jeedaa in gaalada marka la laayo lagu sameeyo qafaal iyo go'doomin iyo addoonsi iyo xoolahoo laga qaato iyo dumarkii caruurtoo laga qafaalo, si loogu cabsi geliyo gaalada kale oo ay uga baqaan wixii kuwan ku dhacay oo kale inay ku dhacaan, oo markaas ay dhulka ka cararaan. Ujeeddada laga leeyahay waa sidaas. Khatinkiina shiikhu wuxuu yidhi: tamat axkaamu ljihaadi wa fadaa'iluh, waxaa inoo soo dhammaaday axkaamtii jihaadka iyo fadligiisa. Walxamdu lilaahi waxdah, Ilaahay keligiisaana ku mahadsan arrintaas. Wasalawaatuhu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalaamuhu kaiira daa'ima. Waxaynu kaga baxaynaa kitaabkan inaynu sharaxaad badan ka bixino aayadaha iyo axaadiista, maxaa laga faa'iiday sharaxno. Waxaynu isaga daynay kow, kitaabku inaanu dheeraan; labo, dadku Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka oo iyaga uu kula hadlayay oo toos ah oo aan tarjunnay iyo faalada yar oo shiikhu ku daray keliya inaan gudbinno, oo dadku abwaabuljihaad ay si guud oo kooban u helaan wixii diintu ka tiri. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacala kitaabkan markii la baahiyo oo la dhegaysto kadib, waxaynu isagana ku xijinaynaa jihaadkiiba hadda halka lagaga hadlay, fadligiisa, axkaamtiisa, ujeedooyinkiisa, waxyaabaha ka mamnuuca, waxaasaa lagaga warramay. Qayb waxaa jirta jihaadka maqaasida la dhaho oo jihaadkii nebigii asxaabtu ay sameeyeen baa la inoo soo warinaya. Marka aayadahan iyo axaadiistan aan aragnay, inagu hadda ma bilaabayna fulintooda, ee rasuulkeena Moxamed alai slat salaam iyo asxaabtiisa ayaa fulinaya oo hirgelinaya. Waxaanu marka kitaabulmaghaazi ka baranaynaa habka ay u hirgeliyeen oo u tadbiiqiyeen oo u fuliyeen axkaamta iyo fadaa'ilka jihaadka oo nebigii aan kaga dayanayno oo siiradii ah oo kitaabulmaghaazi ah ayaan ku xijin doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku xijin doonaa kitaabuljihaad oo maalan kutubta jihaadka oo fiqiga shaaficiyada ah in la dhigo baynu insha Allahu ku dadaali doonaa, ama mashaa'ikhda midkood baa dhigaya, sin baan yeeli doonaa, si marka fikrad guud aynu uga qaadano cilmiga jihaadka iyo maqaasida iyo axkaamtiisa. Muxaadarooyinna waa ku xijin doonaa marka intaasi dhammaato aan kaga doodayno shubuhaadka iyo afkaarta khariban oo dadkan magaca jihaadka wada ay oo diinta ay u nisbaynaya, iyo waxaan isbarbar dhigi doonaa jihaadkan oo hadda aad axkaamtiisa iyo fadaa'ilkiisa aragteen. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali saxbi ajmaciin.